Golaha deegaanku ee fulintiisa uu leeyahay guddoomiyaha golaha deegaanku, oo xaqna u ah, sharcigana uu siinayo inuu fuliyo wax kastoo golaha deegaanku ay go'aan ku gaaraan. 23-kii bishii 12aad 2015, kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanku ay yeeshaan, uu garwadeenka ka ahaa Maxamed Xuseen Madhane, waxay golaha deegaanku go'aan ku gaadheen oy go'aan golo ku saareen inay kordhiyaan miisaaniyadda dakhliga miisaaniyadda 2016, oo ahayd awal ay ahaan jirtay 9 bilyan, in maanta laga dhigo 11 bilyan. Miisaaniyadda korarkeega dowladda hoose waxay qaadi jirtay xidharka ay cashuuraha ka qaadi jirtay waxay ahaayeen 32 xidh ayaa la qaadaa, laakiin maanta dowladda hoose waxay qaadaa ama ay soo qaadaysa 20kii sano u dambeysay 20 xidh. Xidhkan qaadka ee keena khilaafka xoogan ganacsatadeeda aan jecel nahay, magaaladana u ah horumarka keena, dakhligana soo geliya, mana necbin, waddadaan jecelnahay, waddadaan soo dhaweynayno. Khilaafka keena wuxuu ahaa mid aanu ka abuurmay kiilooga jaadka maxaa laga qaadaya xaqal xashiish. Cashuurta dowladda ka qaada, dowladda dhexe ka qaada, wasaaradda maaliyadda u xil saaran. Waxaa laga qaada kastamka Boorame Gorey Cawleed ayaa lagaga soo qaadaa, laakiin xaqal xashiishka waxaa xaq u leh oo dowladda hoose Boorama. Waxaana xaq qodobka u xalaaleynaya wax weeyaan xeer number 23, qodobka 86aad iyo qodobka 83aad. Kiilooga jaadka waa saddex nooc ee Boorama yimaada. Kiilooga jaadka fujiska la yidhaahdo waxaa la siiyaa ama Itoobiya markuu ka imanayo ku yimaadaa 500 riyaal ilaa inta udhexaysa 700 riyaal. Marka la cashuuro wuxuu isku soo fadhiistaa 750 ilaa 800 riyaal. Dollar marka loo bedelo kiiloogaasoo kale waxaa la siiyaa $35 ilaa inta udhexaysa $28 baa la siiyaa waqtiyada kala duwan jaadka. Kaayo kale waxaan idhaha ku cashuurtaan aad bal ka qaadaan lacag xaqal xashiish oo ah 3000 oo shilin. Afarta rubuc ee jaadka marka loo qaybiyo cala rubuc waxay ku hagaagaysaa 500 oo shilin ama mataqaana 700 oo shilin ayaan ugu talagalnay bilowgii. Maxaan ku dhaha, jabiska jaadka la yidhaahdo Itoobiya wuxuu kaga yimaadaa 500 oo riyaal, wuxuu kaga yimaadaa inta udhexaysa 350 riyaal ilaa 500 riyaal macal cashuurta marka lagu daro dowladda. Boorama dhexdeeda waxa lagu siiyaa $20. Waxaan idhi barkaana ummaddiina aad u naxdaanoo 2000 oo shilin aad ka qaadaan. Ma aha wax badan oo ummadda ka qaadano. Mijinaha afarta mijinood waxaa laisku dhahda marduuf, waana kiilo. Waxaan idhi barkaana wuxuu kaga yimaadaa Itoobiya 150 riyaal ilaa inta udhexaysa 250 riyaal. Mijinta jaadka waxaa la siiyaa $2.5. Barkaana waxaan isnay 1 shilin aad ka qaataan. Mijinta jaadkii waxaan ugu talagalnay xaqal xashiish inaan ka qaadno 200 oo shilin. Kiilooga jabiska, maxaan ku dhaha, jaadka jabiska $20 la siiya dhaadheerka, waxaan idhi 2000 oo shilin ka qaataan. Rubuc rubuc baa loo iibsadaa. Rubuc waxaan ugu talagalnay 500 oo shilin qofka ka qaadno. Sales tax baa la dhahdaa. Mararka qaarkood waxa isticmaala biyaha isticmaala wakaaladda shaabo kale isticmaasha. Iibka guud ee qofku ayaa la duldhigaa sales tax oo waa 5% baa loo qaybiyaa ama VAT baa la dhahdaa. Economically saasay u isticmaalaan adduunyada caalamka ama mataqaanaa Somaliland dhexdeeda ama wadamadeena jaarkeena. Laakiin annaga waxaan nidhi bal xaqal xashiishka wuxuu jaad khashin keenayo bal aad reebtaan. Haddana waxaa kaloo way nala qaadan waayeen. Muran baa yimiday, isfahan baa mar yimiday, haddana waana kala dhex galay. Mismaynu diidanin, wax xumeeya ma lihin, wax wanaajiyaan leenahay. Hadduu dakhli halkaa kasoo kordho, waxaa kordhay horumarkii magaalada ayaa kordhay ayaananu aaminsanahay. An walba jaadkaan ugu talagalnay sanadkan inuu jaadka kasoo hoydo wuxuu ahaa 500 milyan oo u dhigantaa lacag ilaa mataqaanaa lacag ilaa u dhigmataa $50,000, $45,000 dhigmataa intaan ugu talagalnay. Beeradhey waxaan ugu talagalnay inay naga soo gasho jaadka 5 milyan, 6 milyan baan ugu talagalnay. Waana isla ogolnahay, waxna islama diidanin, laakiin isfahamka unbaa iyar jira, taana waa sixi doonaa. In fact, marka taa laga yimaado, maantana waxa iyagu waxay leeyihiin, way ku doodeen, qofka keena 10 kiilo iyo qofka keena 80 kiilo ma isku cashuur ba laga qaaday? Haddaan calaa per bag u imaano, anagu calaa per bag marka hore waxaan u xisaabsanay oo ay xisaabtayadu inaan ka qaadno baagii 40,000 iyo 60,000 inta udhaxaysa. Iminkana waxaan isla soo taagan oo nir wana culaysan mayne, 10,000 iyo 15,000 iyo 5,000 inta udhaxaysa baagga ay ku jirto 50-ka kiilo intaa keena, baagga ay ku jirto 5-ta kiilo ama 10-ka kiilo 6,000, 7,000 keena. Guddoomiyaha ayagu fulin buu leeyahay, golaa u saxeexay, go'aan goluu fulinaya. Go'aanka goluu fulinayo wuxuu xaq u leeyahay inuu go'aankii golaha fuliyo. Cid xildhibaano ka hor iman karta ma jirto. Kalfadhigii go'aanka lagu ansixiyey waxaan ku ansixinay 19 xildhibaan baa kasoo qayb galay iyo xogayaha dowladda hoose. 18 xildhibaan baa codaysay. Guddoomiyuhu mataqaanaa codqaadu ahaa. 18 dhan baa codaysay in ummaddeeda aan wax kordhino, dakhliga kordhino, horumarka kordhino. Taasaa loogu talagalay. Marka taa laga yimaado, waxaa kaloo rabaa in iyadana iftiimiyo xeer ahaan.
Xeer ahaan muxuu sheegay qodobka xeerka dowladaha hoose iyo xeerka ismaamulka gobolada iyo dowladaha hoose, qodobka 85aad xarafkiisa labaad, dib habeynta cashuuraha? Golo kastaay ama golo deegaan kastaay wuxuu u madax bannaan yahay inuu tacriifadiisa samaysto, isagaana u madax bannaan inuu heerkiisa samaysto, inuu wax kala habeeyo, isagaa u madax bannaan tahay. Cashuurta hadday soo korodho oo dakhli hedh kala soo kordho, wuxuu soo kordhay degmada horumarkeeda soo kordhay, wuxuuna xaq u leeyahay inuu ka muuqdo horumarka degmada, sida uu sheegayo qodobka mataqaanaa ee 86aad ee isaguna sheegay. Cashuurahan hore loo qaadi jiray 20 head bay ahayd. Imika waxaan kusoo darnay bal saddex head ilaa afar head. Waxaa ka mid ahaa oon isla sanadkan ku dara headkii la yidhahdo natural resource and environmental, oo ah ciidda iyo dhagaxa iyo deegaanka waxa laga keenayo bal cashuur aad ka qaadaan, oo ah lowrka niista ama lowrka ciidda inaan bal 5,000 ka qaadan insha Allah. Alxamdulillah, waan isla afgaranay iskuragooyinkii. Waxaan ka qaadnaa imika maalintii baan 5,000 ka qaadnaa. Waxay dhahan waa nagu culays, bal intaan baranayno. Isfahan bay noola yimaadeen, guddidoodii baa noo timiday. Waxay dhahan intaan baranayno 5,000 naga qaada. 5,000 baan ka qaadnaa maalinta dhan. Waxaa nooga soo hoyay dakhli fiican baa ka soo hoyay. Ku talagalkaygayna wuxuu ahaa inay naga soo hoyto 168 milyan ayay ahayd. Waxaa kaloo jira iyaguna telecommunications and goods and service wax la dhahdo, leydharka telefoonada iyo kana inaan biraha ka qaadno calaa bir 500 shilin. Iyadana weli hawsheeda waan galaynaa. Iyaduna waxaa maanta muranka ka taagan yahay waa xaqal xashiishka. War horumarka degmadu wuxuu mar walba ku xidhan yahay oo wax ku horumarinaayay ay mar walba ku taalaay dee waa lacagtaan naga qaadno. Mathalan, waxaan maanta mataqaanaa miisaaniyadeedii sanadkan 2016 wuxuu ahayd 11 bilyan ayay ahayd, oo lacag u dhigmata lacag ilaa mataqaanaa $1.5 million u dhigmata ahayd. Mashaariicyaha kala duwanaan qabanay waad arki kartaa, degmadu way ka muuqataa. Maaha mid aan mataqaanaa awal ay meel kala marayeen, lakin waxaan imika ugu talagalnay inaan restore garayno, inaan kaydino. Waxaan imika qabanay ayadii mashruucii waa kii hore loo fuliyey. Decentralization policyga jira waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan bixinaa caafimaadka, waxaan bixinaa 70%, 30,000%, boqolkiiba waxaan bixinaa $30,000 baan bixinaa oo ku kabna caafimaadka oo MCH-yada iyo waxaas oo 12 biloodkiiba mar, 12kii bilood loogu talagalay la bixiyo. 3 biloodkiina waxaa la bixiya $7,000 iyo 500. Waxbarashada waxaa iyadana headka decentralizationka nagu jira $28,000, iyadana waan bixinaa. 3 biloodkii waxaan bixinaa $7,000. Markaa waxay noqotay $28,000. Labadaasi isla sanadkan waan shubnay lacagteedii, ayadii mashaariicdeedii waan fulinay. Waxaa kaloo iyaduna aan fulinay imika oo mashaariicdii horumarineed dakhligii cashuurta aan naga qaadnay ka mid ahaa laba wado, oo ah wadada dhex maraysa suuqa Boorama ee tegaysa, ee kasoo bilaabaysa iskuulkan, maxaan ku dhahaa, ama laameydan garoonka Xaajidaar kasoo baxda ee tegaysa ilaa xaafadda Sheekh Makaahil sare ayaan xidhiidhinaynaa. Waa 1 kilomitr 800 mitir. Waxaan ka dhisaynaa waa cashuurteena. Waan bixinay iyadana qandaraaskii, percentagekii kabkiina nalooga baahnaana waan shubnay. Waxaan iyaduna dhisaynaa kale wadada Sheekh Cismaan Xaasleyda la idhaahdo. Waxaan ku bixinay 150,000 lacag gaaraysa. Waxaan ku bixinay lacagga kabkayga waan shubnay. Dee mashaariicahan lacagahan ku shubaynay meel kale kamanu keenin. Bishii 10aad baan joognaa, waxaan ku bixinaynaa waa lacagta ninkaan naga qaadnay. Waxaan shacabkayga leeyahay maanta shaqaalahayga waa noo waa diyaar inay cashuur ururiyaan, oo waxaad ka garan kartaa maanta shaqaalaha maamulka jooga, xogeyaha dowladda hoose iyo maayarka dowladda hoose iyo guddida iyo maayar ku-xigeenka iyo guddida joogtada u xil saaran waxay xaq u leeyihiin inay mishaarka bixiyaan 25ka bisha ilaa 30ka bisha. Bishii u dambeysay waxaa la bixiyey mishaarkii dowladda hoose. Weligeedeedana dowladda hoose la bixin Somaliland 27ka bishaan bixinay. Maxay ku timid? Dakhli baan ururin, kharash baan ururin, dakhli baan la soo galay. Taasna waxay ka timiday shacabkayga kale oo noo oo raali kaa inay wax bixiyaan. Maanta waxaan odhan karaa dowladda hoose waxay taagantahay economically marka loo eego surplus bay taagantahay, oo kharashkii naga baxayay iyo dakhligii na soo gelayay waxa badan dakhligii na soo gelaya badan. Kharashkii baan yaraynay, waxaan yaraynay wax kasta oo kharashaadka administration expenseska, fuel expenseska, waxa oo dhan shidaalaadka baan yaraynay, kharashaadkii kale oo dhan baan yaraynay. Nabadgelyada iyo horumarka wixii ku baxaya un baanu mataqaana ku bixinaa. Taana waxaa nooga soo baxday in lacag badan nooga soo baxdo, waata keentay maanta inaan 30ka bisha mishaarka ku bixino. Dadku waxay u qaybiyeen ama dhaqaale ahaan waxaa loo qaybiya saddex xun: inay meherad ama ganacsi ama mataqaanaa dowlad ay noqoto meel dakhli soo galo, inay meesha noqoto surplus, iyo inay deficit gasho, iyo inay equilibrium point noqoto ama meesha break even point, oo kharash iyo dakhligeegu isla ekaadaan mar walba, macaash ba la waay. Laakiin maanta anaga dowlad hoosaan waxaan taaganahay macaash. Taana waxaan ku caddaynaysaa meeshaarka inaan bixino 27ka bisha. Anuu hadalka soo koobaya, runtii waxaan leeyahay shacabkayga iyo ganacsatadeeda qaadka waxaan isku diidana wax badan maaha.
War waxaan haddayna cid kale ka shaqaynayn ama cid kale dabada ka gujinayn, war waan ogolahay, xaqal xashiish baan naga ogolahay. Waxaan nadaafad baad naga rabtaan, waddooyin baad naga rabtaan, waad nala xisaabtamaysaan, su-aalaadna weydiinaysaan. Wax walbaa wuxuu ku xulan yahay oo ku socdaa waa kharash. Haddaa waddo dhis baad leeyahay, waddo maxaan ku dhisaa haddaan kharash hayn? Economics waxay dhahdaan hebel wadduu dhisayaa, maxaad waddada ku dhisaa? Waxa ka dambeeya micida. Haddaan kharash hayn, maxaan waddo ku dhisaa? War cashuurta haddaan maanta inagu bixinayn, maxaan walaalkay waddo ku dhisi? Waxaan leeyahay anuu sharciga siiye qodobka 87aad, habka miisaaniyadda loo miisaaniyadaha, qodobka 86aad ah, golaha deegaanka wuxuu awood buuxda u leeyahay inuu sharciyadiisa samaynta tacriifadaha oo dhanna qodobkaas ay siiyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, anu hadalka waxaan kusoo koobaya, degmadeyda iyo dadkaygu wuxuu baahan yahay horumar. Horumar hadduu baahanyana, cashuur bixin baa loo baahanya. War walaalaynimadeeda ganacsatada qaadkow, war wax yaraan iga baahnahay, bal ininku isku soo noqdo dhaha intaasaan awoodi karnaa, sida ay yidhaahdeen iskarogooyinku. Waar intaasaan awoodi karnaa, guddoomiye, xildhibaan, waa na qaadanayna, laakiin walaa naga qaadan mayna mataqaanaa inaad mudaharaad iyo kab iyo ul la soo baxdaan.